Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraan Weyn. Wararka aynu ka helino xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegaya inuu safar ugu soo wajahan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka socdaal ee madaxweyne Guudlaawe uu soo gaaraya Beledweyne waxaa lagu sheegay laba qodob kuwa ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ah in uu xanuunka la qaybsado bulshada Beledweyne oo saddex qarax martigeliyay maalin ka hor. Qodobka labaad ee madaxweyne Guudlaawe Beledweyne usoo gaaraya waxa ay tahay sidii uu u dhiirigelin lahaa qeybna uga qaadan lahaa howlgalka Shabaab loogaga soo horjeedo oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka uu gudoomiye Jeyte hogaaminaya ka socon ay ka wadaan qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xubnaha kaga dhow xafiiska madaxweyne Guudlaawe waxay noo sheegeen in safarkan uu noqon doono ama la rajeynayo in maalinta beriyaha kusoo gaaray magaalada Beledweyne ama maalmaha xiga haddii markaasi wax isbedelaan. Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe waa safarkiisii saddexaad uu kusoo gaari doono Beledweyne, isagoo hore laba jeer usoo gaaray Beledweyne tan iyo markii loo dhaariyay xilka madaxtinimada ee maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Guudlaawe ayaa si uu la qaybsado xanuunka bulshada Beledweyne waxa uu magacaabay guddi habeenkii xalay ahaa, kaas oo markaasi ama guddigaas oo kasoo tala bixin doono khasaaraha baaxadda ee bulshada gaartay iyo sidoo kale sidii loogu gurman lahaa. Madaxweyne Guudlaawe ayaa xubnaha uu magacaabay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabelle iyo golaha wasiirada ee maamulka. Madaxweyne Guudlaawe waxa uu qorshe u yahay inuu furimaha dagaalka ku booqdo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee markaasi muddada ku dhow 3da bilood deegaanada miyiga ah jooga, islamarkaana Shabaab kula dagaalamaya. Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa horey u ballan qaaday in garab ciidan iyo sidoo kale wax walba uu la garab istaagi doono ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka, inkastoo weli la sheegayo inuusan markaasi kasoo bixin qaar ka mid ah waxyaabihii uu u ballan qaaday ciidamada dib u xireynta deegaanka. Madaxweyne Guudlaawe ayaa sheegay in howlgalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale midka ka soconaya Hiiraan uu maamulka Hirshabelle faa'iido badan ka heli doono. Cali Guudlaawe waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay howlgalladaas in maamulkiisu uu horseedi doono inuu markaas isku filnaansho buuxa gaaro, iyadoo hadda maamulka Hirshabelle uu yahay midka ugu liita maamulada dalka ka jira marka loo eego dhaqaale ahaan iyo sidoo kale in uu markaasi dhismo ahaanba ka wada dambeeyay iyo culeysyada kala duwanaa ee ka jiray hanaanka awood qaybsiga ee maamulka Hirshabelle tan iyo markii dhidibada loo taagay. Haddaba daawada, safarka madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu kusoo gaarayay magaalada Beledweyne maxay soo kordhin karaysaa? Aragtida in wada qaybta hoose ee faallada, waad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101 4#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.